Ogobay kalgacal axdi dhowristii ammaanteeda lihiin. Soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad qayr qabiyo nolol aayatiin wacan Ilaahowna sii. Aamiin lahayo, aamiin, aamiin lahayo, aamiin.
Cabdi Baadil, soo dhowow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaan isleeyahay magacaaga iyo in adiga lagu sharaxo in badan waa ka dharagsan yihiin Soomaali oo dhanna si fiican ay ku taqaan.
Maasha Allah.
Cabdi Baadil, ciidihii Soomaaliya lagu ciidi jiray iyo ciidahan qurbaha muddaad joogtay, bal dhadhanka nooga waran horta.
Waa waray, waa waray, maasha Allah, waa kala dhadhan macaan yihiin. Soomaaliya markaan joognay waa iska garan kartaa adigaba, xaafadaha meel walba, dariiqyada, iska daa masaajidada. Dee annagu fanaaniinta waa beryaan ahayn, si gaaran dadka umaa weelin jiray. Waxaaba dariiqaad martaba ubaxa la daadinayo, kaala arag farxadda dadka isjecel. Dee dalkaagiio haddana mataqaana aad ku cidayso waa ka duwan tahay inaad dhul shisheeye ku ciiddo, taas keliya kuwa calaamada. Marka waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Marka Cabdi Baadil, maxaad soo wadaa? Heese badanaad samaysay sanadihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, wax badanaan arkaynay, inkastoo heesahaagii horena weli la jecel yahan usoo laaban doono. Bal maxaa dadka u haysaa?
Waxaan u hayaa hees cusub oo mataqaanaa mar walba waa inaad waxa cusub mataqaanaa ay ummaddu jecel yihiin, waxa cusub caalamkaa jecel hore Soomaali u tiri. Waxaan soo wadaa hees Degan la yidhaahda, Zahra Degan, uu alifay abwaankeena Dhugdhugle, oo mataqaanaa uu xaaskiisa u sameeyey, Zahra Degana la yidhaahdaa. Marka heeskunbaad ka bogan doontaan ujeedada iyo kulli, maasha Allah.
Waa aad baad u mahadsantahay. Hees waxaan u malaynaya markay soo baxda in dad badan ay wada maqli doonaan, ay hees aad u cajiib Dhudhugle hadduu sameeyey. Waxaan filayaa inay ka mid noqon doonto heesaaga kuwa ugu sarreeya.
Maasha Allah, ha.
Anoo tix raacaya heestaas, waxaa jirta hees mar walba Cabdi Baadil magacaaga la mid ahba oo la socota ay dadkana weydiiyaan.
Haye.
Waa heestaas Amran. Adiga bal ka waran, ma taa lagu weydiiya ma hees kale lagu weydiiya? Aniga inta badan taasaan kaa maqlaa.
Heestaas taariikhay leedaho waxaa weeye waa heesihii heeska aan ku bilaabay oo tartanka hirgelinta heesaha aan uga qayb galay. Marka heestaas taariikhda ay leedahay waxaa ka mid ahaa, dee dad baan markaa ku tartamayna heeso, rag baan iska soo celiyey oo aan kaalinta koowaad galay. Marka mid kaloo taariikh kaloo waxay leedahay, Khadiija Hiraana hore iila qaaday, riwaayadna waa ku soo dhignay. Marka dee heestaasi waa meel bay ii taallaa.
Ma xasuusataa erayadeeda wax ka mid ahaa haddaad dib u bil inkastoo waqti dheer ahayd?
Dadka igula ciideen aan hadda waxaa weeye kolley waxay ahayd kolley 80-miyadii, 79-kii, laakiin hadda waxaan maraynaa 2024. Marka igula ciida. Arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa manara. Uur hooyo may gelin, ifkana kumanarag, weli lama ammaanin Amraane. Allay lahee jacaylkaagan i abbaaray, halistaa agtaydiyo beerkuu ag jooga. Oogadu ku faafo i idleeye anige, Amranay ma og tahay? Araggaaga oo qura kumaan iibsadeen een adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsadeen een adduunyada.
Waa hees cajiib ah oo aanan dhacayn xilligaad qaadday iyo haddaba dadka isku si ay dareenkooda u saamaynayso.
Waa sax, way dhici laadahay ilaa hadda.
Marka Cabdi, heesahaaga kale aad ayay u badan yihiin oo hadda barnaamij yar oo aan halkan ku qabanno kuma soo koobi karno.
Sax.
Ma jiraan noloshaada heese si gaar ah oo aad mar walba adiga aad jeceshahay, adiga aad isku maaweliso, inkastoo fanaaniinta yirahdaan fanaan kalan dhegeysta heesihiisa, kuwa adiga aad jeceshahay inaad is dhegeysato?
Waxaa ka mid a heesihii aan ku bartay kabanka oo qaraamiga ahaa ayaa ka mid ah. Marka dee kaban haddii fanaaniinta weliba waxaan leeyahay, haddaad doontaan codkiina, haddii aad rabtaan inaad saxdaan, heesaha qaraamiga ah ku saxa. Hadda anigu waxaan aad markaa aan weliba ilaa hadda jeclahay heesaha qaraamiga ah, sababtoo ah heesaha qaraamiga waa astaanta fankeenna. Heestan ayaa imtixaan la iga qaaday. Culayska isa ran ciirciiro caguhu qaban waa ciidda dhulke caloosha micaaf fimaad qabine calooshani fimaad qabine. Ya jidad waxaa la marayaa aad u adag.
Aad u adag. Waataa tiri hadda waa in codkooda ay ku saxaan heesaha qaraamiga.
Sax.
Heesaha qaraamiga inta badanna kabankaa la garaacaa. Dhallinyarada dambena aad uma garaacaan qalabka muusiga, way wada heesaan, heesayaal badanoo cod macaan way soo baxeen. Marka fanaaniintiina hore aadaad u garaaci jirteen, intiina badan way yaqaaneen. Maxaa keenay in ay hadda dhallinyaradan aysan xoogga saarin, aysan baran?
Waxaa keenay dee waddanka burburkiisaa keenay, sababtoo ah haddii waddanka uu sii dhisnaan lahaa fanka waxay kaga dayan lahaayeen. Annaga waxaan kaga dayanay fanaaniintii hore, sida mataqaanaa Maxamed Axmed Kuluc oo kale, kasoo qaad Garoonjir oo kale, Maxamed Saleebaan oo kale, mataqaanaa Cabdisalaad Beerdalacsho oo kale, Khadiija Cabdulaahi Dalays oo kale, kasoo qaad mataqaanaa Baxsan oo dadkii fanaaniintii hore. Marka dadkaasaan kaga dayanay oo aan jidkoodii marray, heesihii qaraamiga ay qaadi jireen imtixaan baanu ku galnay, kadibna saasoo codkeennii ku saxmay. Laakiin haddii waddanka uu jiri lahaa, ayagana annagay nagu sii dayan lahaayeen, jidkeennay mari lahaayeen. Laakiin hadda arrinta waxay isku soo koobtay in ay ku daydaan fanaaniinta kuwaan hadda kuwii ka horreeyey, in ay mixer wax ku duubaan, ay koobi sameeyaan, codka la saxo, la qorqorxiyo, marka beleeb baa ku heesaan, kuwo kalena way kusii dayanayaan. Marka jidkaasay ayagu mareen, waxaana keenaya waddanka burburkiisa.
Marka waa duruuftaa keentay.
Duruufta annaga originaal aan ku dayan jirnay, laakiin ayagu waxay ku dayanayaan mataqaan koobi.
Koobiga. Marka qofka suu ku baran karaa? In badan waxay sheegayaan inuu aad u dhib badan yahay barashada kabanka, mudday ku qaadataa in la soxo, laakiin qofka inuu waxyaabaha aasaaska u ah marka hore uu garaaci karo, maxaa is leedahay meeqay ku qaadan? Ma baqdinaa jirta oo aad buu adigaa lama baran karin?
Ma horta taas markii la fiiriyo, qofka waa inuu jirkiisa kabankaa ku jiro. Dad waxaa jira kabanka tuma laakiin aan qof kale u tumi karin, ama isaga xitaa aan ku heysi karin, laakiin tumi kara way jiraan. Laakiin waxaan waa wax mataqaan sida dadka abwaanintoo kale. Dad waxaa jira af Soomaaliga aad u yaqaano laakiin aan wax alifi karin, sababtoo ah jirkiisa waxaa ku jira inuu wax alifo isu gegeeyo. Dad waxaa jira xitaa hadalka xitaa ay u tahayba abwaannimo, oo gabayada markii uu meesha asagoo taagan behelayo, sida Sangub oo kale, Hadraawi oo kale ya.
Marka waa hibad.
Marka waa haybad.
Waa haybad, ha.
Cabdi, bandhig faneydadii markii hore waa beri riwaayadaad samayn jirteen, wax badanaad samayn jirteen. Qurbaha sidii loo yimid inaad heese iyo albuumo samaysaan ma ogiye, way iska yareyd fanaaniintiina hore. Marka adiga ma rajaynaysaa inaad barnaamijyo faneed iyo wax qabato oo aad dadkii u heesto, oo maadaama abwaaniintii iyo fanaaniintii dadkii magaca lahaa aad la soo wada shaqaysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Weliba waxaa anigu aan hadda aan usoo jeesanaya dhinaca gubaabinta, baraarujinta bulshada. Ummadda Soomaaliyeed waa dad mataqaanaa kala lumay, maskaxdoodii kala luntay, meediyaha haddana dhinaca xun lagu hago. Marka in aan isku dayno sida annaga iyo warbaahintoo kale inaan iskaashanno oo dadkii aan dariiqoodii hore ku soo celinno, af Soomaaligii soo celinno, heesihii hore soo celinno, wadaniyadda soo celinno, in gacmaha la isqabsado. Marka barnaamijyo noocaas ayaan macnihii aan fankii u bedelaya.
Soo bedeshid. Marka Bandhig faneed iyo wax aad qabanaysa maa jiro oo aad dadkii u heesayso oo aad leedahay bal hala xasuusto?
Bedelaya. Hadda reer UK ugu horeeyo oo bisha shanaad 4-teeda, 4-ta May ayaan xaflad halkaa ku qaban doonaa. Heesahaasi barnaamijkaas wuxuu u badan doonaa barnaamij caways ah oo la heesi doono, laakiin barnaamijka ugu xigo ayaa wuxuu noqon doonaa barnaamij dadku ay ka heli doonaan oo ah iscafinta iyo gacmo isqabsiga Soomaalida, inay gacmaha isqabsadaan, iscafiyaan, wixii hore la iloobo. Haddaan la iscafinna Soomaali ma heshiinayso, moogta.
Marka waa aad baad u mahadsan tahay. Maadaama munaasabadda ciidda lagu jiray, Soomaalidu ay wada dabaaldegayso oo 30 maalmood lasoo soonnaa, bal dib aan u eegno muusigaagii. Hal hees oo aad adiga isleedahay, inkastoo aniga aan heesahaagii haddaay wax ka sheeg sheegay, bar mid adiga aad jeclaan lahayd ma jirtaa oo dhihi lahayd bal aan ku ciidna tan heesihii ciidaha la qaadi jiray, ama adiga aad jeclaad maalmaha ciidda inaad garaacdo?
Markii ugu dambeysay waddanka, heesihii ugu dambeeyay oo aniga saadaha isla qaadna ayaan mataqaanaa aan leeyahay ila ciida, inkastoo ay dadku aad u wada jecel yihiin aan ogahay oo aad la ii weydiiyo. Mahalaba isu oomanayo waqti kala igdhe, ugu mahalaba isu oomanayo waqti kala igdhe, ehel caashaqo waxaanayin badan ayaha sidee ogobay kalgacal axdi dhowristii ammaanteeda lihiin. Soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatiin wacan ilaahowna sii. Aamiin lahayo aamiin. Ogobay kalgacal axdi dhowristii ammaanteeda lihiin. Soo jeedadeeni kumaynaan naflixin, ubad khayr qabiyo nolol aayatiin wacan ilaahowna sii. Aamiin lahayo aamiin, aamiin lahayo aamiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Baadil. Ciid wanaagsan. Waxaan filayaa in dad badan muusigaaga ay dib u xusuusan doonaan.
Ciid wanaagsan.
Waan kaaga mahad celinaynaa Daartan Broadcasting House aad maanta nagu soo booqatay, adiga iyo fanaaniinta kale iyo gaar ahaan abwaan Dhugdhugle oo maanta kula socday. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale adinkan abbahda warbaahinta BBC da waa salaamaya dhammaan. Ciid wanaagsan aan leeyahay.